Kusoo dhowaada barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad si toosa su-aalaha ugu soo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaana jecelahay dhegeystaha koowaad inaan ku soo dhoweeyo ee barnaamijka inoo furi doonaa. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Waa Khadro oo Hargeysa joogta. Su-aasha waxa weeyaan, hooyadayba marka ay tasbiixda akhriyayso waxay tidhaahdaa cadaabka subxaanallah, dembiga astaaqfirullah. Taas maxay diinta Islaamka qabtaa?
Waagaag, aan soo dhoweeyo dhegeystaha kale kusii xiga iyo barnaamijka Dariiqa Toosan. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Burco.
Haye, su-aashaad maxaad weydiin lahayd sheekha?
Waxa weeye horta muxuu ahaa jeer dee dhakhaatiirta matalan qofka marka qaliin lagu sameynayo, qofka saxiixa ka qaadan inaan waxba u raacaynin.
Haye.
Haddii markaa dee qofka ama aqoon ama dee si khadaa qofkii isaga u sameeyo, qofkii saa ku dhinta, dembi miyuu ku leeyahay?
Waa hagaag, dhegeystaha kale kusii xiga aan ku soo dhoweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aasha.
Adige sheekha waan salaamaya. Magacaygu waa Mukhtaar, degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waanu kaa guddoonnay. Sheekha, maxaad weydiin lahayd?
Dee laba su-aalood ayaan weydiinaya.
Waan gartay.
Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, sanadkan miilaadiga waxaad moodaa bulshadana inay si gaara usoo dhaweyso sanadkeena islaamkana aanay dareenintaasi, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Aad baad umahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhowow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga Burcaan ka soo hadlaya.
Sheekha, maxaad weydiin lahayd?
Wariyo sheekha, waxaan weydiinaya, waxaan xadiis ku maqlay qofka luqmaad xaaraan marka calooshiisa ku jirto 40 casho waxba lagama aqbalo. Xadiiskaasi inuu saxiix yahay iyo in kale waan weydiinaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan kale ku daraya, ma garanaysa?
Haa.
Dadkeenu markuu balwad iyo xaaraan uu u babaxay, 80% balwad la cunayo, markaa miyaan albaabadii naga xidhnayn?
Waa hagaag. Khadka haddii aan su-aal raaciyo, waxaan joogaa waddamada qurbaha. Waxaan aada ugu baahanahay inaan kiraysto dhismo madhan oo meherad ka dhigto. Waddamada qurbaha waxaa laga yaqaanaa in sayska lagu kiraysto dhismahaasi lacag badan oo laga dhigo. Qofka marka hore kiraystay waxaa laga dhigayaa lacag gaadhaysa ilaa $6,000. Qofkaasi aniga hadda waxa uu iga doonayaa lacagtaasi 6,000, saddex jeer bay ku jibaaran tahay. Qofka guriga lehna ma oga. Maxay diintu ka qabtaa haddii aan sidoo kale ku galo anigu markaan dhismahaasi ka baxayo? Lacagtii intii layga dhigay qofka aan ku wareejinayo dhismahaasi ma ka qaadan karaa? Sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilah wthanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aasha Khadra waxay ka warantay hooyadeed marka ay had iyo jeer istikfaarta samaynayso inay waxyaabo kaloo af Soomaaliya raaciso. Istikfaartu waxa weeye qofku inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu lahaa, dadii how, anigu maalintii Ilaahay baan weydiistaa 100 jeer dembi dhaaf, marka idinkuna Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala, fastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Marka sida fiican waa saasuu nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, astakfiru allaha waatuubu ilayh. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku faray rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu isaga laftiisu dadka tusaale ugu noqdo, sida suuradda Idaajaa sida ay tilmaamayso. Marka waxyaabaha hadday tidhaahdo "Ilaahu dembiga iga dhaaf, Ilaahu dembiga iga dhaaf," oo aanay istikfaartii hagaajinayninna, way u buuxin doontaa kaalintii oo waa turjumaadunbay noqonaysa. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd, qofka dhakhtarka ahi hadduu qofkii sabab u noqdo dilkiisa maxay noqonaysaa? Waa la eegayaa qofkani hadduu aqoon leeyahay oo mutadabib aanu ahayn, qof dhakhtar iska dhigaya aanu ahayn, aqoontii dhakhtarka leeyahay, isla markaana loo idmay oo dee fasaxna jiro qofkan xanuunsanaya iyo ehelkiisa, wax dembiya kuma laha. Xaaladaha qaarkood waa laga yaabaa in hadduu dee gaf sameeyo ama tacaddi oo qalad xaggiisa ka yimaado, waa laga yaabaa in lagu yeesho magtii, laakiin la mid noqon maayo, wuu ka duwan yahay qofkii aan waxba garanaynin. Farqigaasaa u dhexeeya. Aqoontii waa inuu leeyahay, idankiina waa inuu haysto, dadaalana. Markaa kol haddii wax khata ahi aanu ka imanin, waxba laguma leh. Su-aasha Mukhtaar waxay ahayd, sanadkan cusub ayay dadku soo dhoweeyaanay ka daba dhaceen, shareecaddu maxay ka qabtaa? Arrintaasi ma bannaana. Ciidaha gaalada ee sanadkan miilaadiga uu ka mid yahay in loo dabaaldego ma bannaana. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine tegey, reer Madiine wuxuu ku yidhi, ciidaha hore gaalada qaar ka khayr badan buu Ilaahay idinku bedelae.
Iska daaya, waa ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Ka wuxuunay ka mid tahay un dabacararka dadka aan diinta lahayn la daba carara unbay ka mid tahay. Dabaaldegaasi meesha ma yaalo dadkeenna aynu ku arkayni markuu sanadku cusbaa. Nin kale oo isaguna Burcay naga soo weydiiyey, su-aashiisu waxa ay la xidhiidhay qofku haddii uu xaaraan cun yahay sidee wax looga aqbali? Rasuulkaa ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam, qof ducaysanaya oo gacmaha kor u qaadaya oo baahan oo yaa Allah yaa Rab ayuu leeyahy, Rabbigayow, haddana wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya iyo dharkiisiyo wixii lagu soo kariyay waa xaraam, fa annaa yustajaabu lidalik, kaa ducadiisa see loo aqbalayaa buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inuu qofku xalaal cun yahay iyo cibaadadiisaba. Xalaashuna inaynu cunnaa waa waajib oo aynu isticmaallo dhar iyo dhuun iyo dhisashaba. Xaaraantuna waa dembi, waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu uhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna dhexdiina xaqdarraha ku kala cunina. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam markuu ummadda ka ambabaxayuu sagootiyeyey sannadii xajatulwadaac, wuxuu lahaa naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnuba inaad ku xadgudubtaan waa xaraam. Qofkuna wuxuu badbaadayaa ummadda markuu badbaadiyo. Inankaa u dambeeyeyna wuxuu ka hadlayay kirada iyo rahanta la qaadayo, oo kiradii deebaaji baa la dhigaa. Deebaajigaasi maxaa loo dhigaabaa isweydiin leh. Dadka qaarkood waxay idhaahdaan mathalan qofkani haddii uu kiradii la baxsanayo ayaa laga sii haynayaa. Marka inkastoo masale khilaafii ay tahay, haddii curfigu sidaa yahay oo sidaasi ay tahay wax macruufa, dhibaatadanina ay taallo oo qofkii cidda miinato aanay jirin, rahantaas iyada ah waa laga dhigi karaa. Adiguna ha dhowto qofkaad ka kiraysaad ka qaadan. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeya sheekha. Dhinacii khadka telefoonka ayaan jeclahay inaan dib ugu noqdo iyo sheekha su-aalahay soo weydiinayaan dhegeystayaashu. Halow.
Wacalaykum assalaam Xasan iyo Sheekh Maxamed iyo idaacadda dhammaantiin nabada. Waa Faadumo joogta Hargeysa. Sheekha su-aal baan weydiin lahaa.
Haye.
Sheekh Maxamed Cumar Dirirow, iminka waxaa jirta in qoysasku aada u dumaan oo had iyo jeer ay kala tagaan, waana da'yarta iminka qoysaska had iyo jeer kala tegaya. Marka sababaha lagu kala tegaya aada u fiirsatana inta badan 70% waxay ka imanaysaa xagga dumarka, oo tusaale gabadhu waxay u haysataa habeenkii mooye maalintiiba inaanu ninkeedu u baahan karin, oo maalmaha sida feedadka ama holo dhegeen la fadhiyo oo kale dumar bay iskala sheekaysanaysaa, hadduu u yeedho uma kacayso, cadhadu ka qaado, halkaa waa lagu kala tegayaa oo de meeshii xumaan baa soo gelaysa.
Haye.
Marka intee in leeg baa dumarka in la wacyigeliyo oo qoy marka xitaa raggu ay kuu sheegaan, anu dhalinyarada waan la sheekaystaa, waxay ku odhanayaan xaaskaygii anoo u baahan iima soo kacayso, fadhigay dumar ugu sheekaynaysa ama gabdho kale iima soo kacayso.
Waa gartay Faadimo.
Taasina xumaan bay imanaysaa. Marka intaasuma sheekha weydiin lahaa.
Aad baad mahadsantay. Warqad ina soo gaadhay ayaa waxay leedahay: magacaygu waa Qadan Maxamed, joogta Hargeysa. Sheekh, ninkaygabaa igu furay hal dalqo anigoo cadadbixi ku jira, ayaa haddana wiilka aabihiis laba dalqadood raaciyey. Waanu ka aqbalay aabbihiis labadaasi dalqadood. Ma dhacaysaa? Maxay diintu ka qabtaa? Khadka telefoonka iyo dhegeystaha kale ku si xiga aan ku soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Adiga sheekha waad salaamay.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga yalkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahaa Faadimo, Hargeysan kasoo hadlaya.
Markaa sheekha maxaad weydiin lahayd, Faadimoy?
Waxaan weydiinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sheekhow, gabadha hooya soo korisay iyo aaba soo koriyey oo soo kaalin geliyey, sababta ay uga amar qaadanaysa ninkeeda inuu lai faahfaahiyaan doonaya.
Waa hagaag. Alo, wasalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Ismaaciil Daawud Xasan baa idhaa walaal.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Koodbuur, magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
Sheekha waxaan weydiin lahaa, marka hore waan salaamayaa dhammaantiin.
Waanu kaa guddoonnay.
Waayo, waxaan weydiin lahaa sheekha baasha hagbadda la yidhaahdo oo qofka ku jira, isagoo ku jira ayuu khidmadna ka qaadanaya.
Haa. Haye.
Waanu ku jiraa, gacantiisana wuu qaadanaya, khidmadna wuu ka qaadanaya. Marka su-aashaasa doonaya inuu uga saal saaro sheekh.
Aad baad mahadsantay. Khadka Facebook haddaan eego, magacaygu waa Shaakir Kayd, Hargeysuu joogaa. Waxaan weydiinayaa sheekha buu yidhi su-aal ah: geela ama xoolaha xabaalaha wax ka dhex cunaya maxay dhib ku keenayaan? Se diintu maxay ka qabtaa? Khadka telefoonka. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Waa Khaalid Ibraahim Quulle, Hargeysan ka soo hadlaya. Hal su-aal baan rabaa inaan sheekha weydiiyo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay,
Majaalista shaaha iyo meheradaha markaanu fadhino, dhacdooyinka waddanka ka dhacaanu falanqaynaa.
Haye.
Madaxweynuhu muxuu go-aankaa u qaatay, sanadaha dambe yaa guulaysanaya, taxaalufka beelaha, isqabqabsigooda.
Haye.
Waxaa dambe ma noogu jiraa?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Faadimo wuxuuna la xidhiidhay in dumarka oo ka gaabiyey xuquuqdii xaaska ama ninka, oo ay sheegtay mararka qaarkood inaanay aqbalin isaga oo ama u baahan ama amraya. Su-aasha kalena waxay la xidhiidha Faadimo dambe ayna soo weydiisay oo waxaan doonayaabay tii sababta ruuxa dumarka ah loo faray inay ninkeeda ka amar qaadato iyadoo aabbiyi hooye dhaleen ay soo korsadeen. Way isku dhow yihiin labadaas su-aalood. Jawaabtoodu waxa weeye, marka labada qof ay xaas yihiin, hunaaka xuquuq lisawjiya, xuquuq baa jirta u dhaxaysa oo marka had iyo jeer la isguursaday dhalata. Xuquuqdaa mid ninkaale, midna ruuxa dumarka abaale, midna way wadaagaan. Xuquuqda ninka lagu leeyahay waxaa ka mid a waxalla wixii dhaqaale la xidhiidha inuu ninka isagu mas-uul ka noqdo, reerkiina maamulo. Iyadana waxaa lagu leeyahay inay arrinkeen noqoto ay aqbasho, ubadkii iyo ammaanadii iyo aqalkiina ilaaliso. Mid waliba waajibkiisa inuu ilaaliyaana waa wax cibaado ah, inuu ka baxaana waa dembi. Ee markaas sababta loo yidhi ninka ha ka tala qaadata ruuxa dumarka waxa weeye isagiiba uu ka tala qaadanaya. Isagii way amarto, waxay tidhi orod inoo soo shaqeeyo adduunkeen, waayahay buui. Marka waayahay uu yidhi, iyaduna waa inay waayahay tidhaahdaa, ila iyadiiba waxba ka doonaysa, isna waxbuu ka doonaya, waa tabaadul, waxbaa la isdhaafsanaya. Marka haddii wixii ay ka doonaysay ay hesho, isaguna wuxuu ka doonaya waa inuu helaa, saasaa la isu dhaafsanaya. Sidaa daraaddeed baa sharcigu uu ruuxa dumarka ah ikhtiyaar siiyey, haddii wixii ay ka doonaysay oo biilkii iyo masruufkii iyo howlahaas iyo meherkii haddii uu siin waayo, dee inay markaa fasakhaad qaadan karto. Marka isagiina adduunkaasuu raadinayaa, howlaha adag buu ku mashquulsan yahay, iyaduna waa inay aqbalkeen noqotaa, reerka kaalinteedii buuxisaa. Waxaana waajiba labada qof markay xaas noqdaan inay bartaan xuquuqda sharcigu uu u dhigay xaaska. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd, ninkaygiiba hal dalqa i furay, ninka aabbihiina laba dalquu isna i raaciyey, ayuu raaciyo i furay. Dalqadda uu ninkaaga ku furay way dhacaysaa, laakiin labada sodogaaga uu ku furay waxba kama jiraan. Dalqadaha ninka haya ee cid kale ma hayso, waa hadaluu iska yidhi uun. Su-aasha Daawud waxay ahayd hagbadda iyo khidmadda laga qaadanayo. Culimmadu way isku khilaafaan, laakiin qayb baa bannaysa hagbadda. Marka haddii qowlkaa la qaato oo hagbadda oo la yidhaahdo way bannaantaho, waa la isticmaali karaa, khidmadda laga qaadanayaana way bannaan tahay. Su-aasha Shaakir waxay ahayd, xabaalaha waynu aragno geedaa ka dhex baxa, xabaalaha dhexdooda iyo dhir baa ka baxda, xooluhu hadday daaqaan ma dhib baa ku jirta? Ma waxba dhib kuma jiro. Mar haddii meeshaasi ay tahay meelo banbanaanoo xabaalaha u dhexeeya, dhib kuma jiro. Su-aasha Khaalid waxay ahayd, mararka qaarkood kolkay dadweynuhu fadhiyaan ay sheekaysanayaan, taxliil umuur bay sameeyaan, arrimahay taxliiliyaan, waa la niqaashaa, waa la doodaa. Markaa sharci ahaan maxay noqonaysaa? Dadku wax way faallayn karaan, laakiin faduusha waa inay ka daayaan, oo been abuuradka iyo in been la sheegay iyo in cid la xaqira iyo in cid la dacaayday iyo haddii faallada waxaasi ay ka maran tahay waa laga sheekaysan karaa. Laakiin arrimahaasi markay ku jiraan ee been la sheegayo ama cid la xaqirayo ama cid la caayayo, inta badanna fadhi kudirirku waxaa kama madhnaadee, markaa waa xaaraan, waana arrin qofka dee ajrigiisii yarayn karta oo inuu laqwiga noocaasa iska yareeya ay tahay. Haddii aad wax faallaynayso, wax dadka faa'iida u ahun faallee, oo aniga saa iyo saasay olata, ama qoraal ku samee ama meesheeda ka sheeg. Laakiin intoo meelaha la fadhiisto in kolba dhinac loo rido oo dadku ay muran badan galaanoo cibaadadu ay ku dhaafto oo iyagu ay isku nacaan, arrimahaasi sax maa, waa qalad, waana in la iska daayo. Qofku tala hadduu bixinayana meeshii ku habboon ha ka bixiyo. Wallahu aclam.
Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha si toosan sheekha ugu soo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Allah barakeeye. Khadkii telefoonka ayaan dib ugu noqon doonaa iyo su-aalaha.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waan Hargeysan ka soo hadlaya, waa Zaynab.
Haye.
Su-aal baan idin weydiinaya adiga sheekha idinkoo mahadsan.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa su-aal ah, afar dumaraan guri ku wada joognaa hablahayga ah.
Haye.
Salaada waxaan ku tukanaa qofba gooni buu tukadaa.
Waan gartay.
Bal salaada waxay ka ansixiyo wixii dembi nagu ah.
Waa hagaag, dhegeystaha kale kusii xiga aan soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Waan salaamaya adiga sheekhba.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxa weeye Mukhtaar, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye, su-aasha?
Waxaan sheekha weydiinayaa, matalan waxaan iibinayo haddaan intii laga soo siiyey in lag saaro.
Haye.
Maxay diintu ka qabtaa?
Waa hagaag.
Dhegeystaha kale kusi xiga aan ku soo dhoweeyo iyo su-aasha uu doonaya sheekh halkan uu ku weydiiyo. Halo, wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Waxa weye, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa. Ilo aad waa ninka aniga shiikha waa salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Salaanta waxa weeye walaa, waxaan su-aashaan doonayaa waa qofka qaadiga ah, qaadiga ma wuxuu qaabilsan yahay arrimaha qoysku mu qaabilsan yahay, mise waxa weeye waa wax inta macna intaa ka sarreeya buu leeyahay?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku xigaan kusoo dhoweeyo. Halow, halo, calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga walaal Saarax Maxamed oo kasoo hadlaysa Boorama.
Haye.
Hooyaday baa sidaasay walaal.
Haye.
Marka maalinka Jimcaha uun bay wax marsataaye, ma u banaan tahay inay waqti kala marto?
Aad baad mahadsantay. Halo.
Halo.
Ha, waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Waa Cabdi Cumar Ebo, waa Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye.
Su-aal waxaan weydiinayaa sheekha, xaaskaaga haddii aad tiraahdo iyadoon ogeyn waan ku furay, maxay diinta islaamka qabtaa?
Iyadoon ogeyn?
Ha.
Waa hagaag, kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Zaynab waxay dhowr dumaraanu guri ku joognaa, midibo gaar bay u tukataa. Way ka ansaxaysaa inay mid waliba gaar u tukato, laakiin jamaca ka fiican oo salaada jamaca lagu tukada buu nebigu tilmaamay 27 derajo ayay u dhigantaa ama ay dheertay bata kale. Riwaayanka qaarkoodna 25 derajo ayay xusayaan. Marka intoo isku jamacsataan tiina ugu qiro wanaagsan ama qur-aanka si fiican ugu akhriya og haydin tukiso gurigiinna dhexdiinna. Mukhtaar su-aashiisu waxay ahayd, markaan shaqaysanayo alaabtan iibinaya haddii aan faa'iido saaro 100% maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weye, sharcigu muu xadidin qofka faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa, oo lama odhan khasaarahana halkaa hoos ha u dhaafin, faa'iidadana halkaa kor ha u dhaafin, laakiin wuu faa'idi karaa inta uu suuqu u saamaxo oo xasaba duruuf, kolba dhibka jira iyo dheefta jirtuu ku xisaabtamaya. Suuqu marna kor buu u socdaa, marna hoos buu u socdaa. Nebigana mar la yidhi sala allahu calayhi wasalam sicirka jaangoyn u samee, wuu diiday. Waxaase jira uun iska faa'iid, ummaddana u naxariiso, oo qofku inuu dadka u naxariista aad bay u fiicantahay. Ducada nebigana wuu ku helayaa, raxima allaahu imra'an samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Nin allaha u naxariista buu nebigu yihi marka uu wax sii iibinaya, markuu soo iibsanaya iyo marka uu deyn qaadanayaba, dadka u saamaxaad badanoo u debacsan. Ducadaas si aynu helno unbaa muhiima inaynu dadka la saa'irno. Inankaa su-aashiisu waxay ahayd, qaadiga ma arrimaha qoyskuunbuu qaabilsan yihin mise wax kalena wuu qaadi karaa? Xagga sharcigeenna wax walba waa laga garsoori karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu maxkamadaheenna arkayoo uu arkay qaadiyaasha qaarkoodoo howlaha dumarka iyo dhaxalkii arrimahaasun ku kooban. Maxkamadu dee way kala duwan yihiin oo qoloba meel bay qaabilsantay, laakiin qofku mar hadduu aqoon u leeyahay wixii la isku qabtaba waa inuu dadka ku kala xukumaa, ku kala saaraa. Ee sharcigu wuxuuna u eegayaa qofka aqoontiisa iyo ammaanadiisa. Su-aasha Sahre waxay ahayd, hooya hangafsida ama asay, markaa maxay yeelaysaa? Waxay iska ilaalinaysaa dhowr arrimood: udgoonka, indhakuushiiyo cusburkii iyo cilaanka iyo dharkii bilicda lahaa, dahabkii iyo xariirtii, macnaha wixii isqurxinahoo dhan ayay iska daynaysa. Marka dhar gaarahoo ay gashanaysa sida shiidka oo kalena ma jiro. Xijaabkeeda iska qaadan, wakhtigay doonto ayay maydhan kartaa, dharkana way bedelan kartaa, subagana madaxay iska marsan kartaa. Sida loo qaadaya waa sidaa. Cabdi su-aashiisu waxay ahayd oo ta u dambaysaya, ninku hadduu xaaskiisa furo iyadoonay ogeyn ma dhacaysaa dalqadaasi? Ha, way dhacaysa. Waxba shardi ma aha inay og tahay, ee iyadoon ogeyn hadduu furo oo weliba keligii uu yahay hadduu doono oonu markhaatiba u samayn, furiinkaasi wuu dhacayaa. Markuu soo ceshadana isagoo keligii oo aan iyada ogeysiinin hadduu soo ceshado wuu ansaxayaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadka Facebook haddaan su-aal raaciyo, magacaygu waa Ayaan Cabdiraxmaan oo joogta magaalada Hargeysa. Su-aasha koowaad waxay tidhi, wiilka ma u bixin karaa ama qof ma u bixin karaa saabiriin? Ta labaad, waxaan nidar ku galay inaan tago goob, manaan tegin, maxaan sameeyaa markaa sheekh? Arrintaasi manaan bedhirin, afka ayaana igaga dhacay nidarkaasi. Khadka telefoonka iyo dhinaca su-aalaha ay dadkuna soo weydiinayaan. Alow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xasan Xarbiya, Sheekh Bir, Allah idin xafido. Waa shaqo la Hargeysa kaala soo hadlay.
Haye shaqale, aad baad mahadsantay.
Walaal, idinkaa mudan sheekha. Insha Allahu tacaala saddex su-aalood baan weydiin doonaa walaal.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye salaada duhur afar ragcadood oo salaada siwaaj la yidhaha baa ka horeeya oo dadka qaar tukadaan.
Haye.
Marka afartaa ragcadood, labada ragcadood ee ugu horeeya ma laha atixiyaad dhexdaa, laakiin xagga dambe baa lagaga baxaa seen jeclahay.
Haye.
Markaa sheekha, ma waxaan weydiinayaa, ma afarta ragcadood salaada ka hor baan tukanayaa oo maaragtay intaan la eedaamin, mise 11-kiiyo barka meelaha salaada maan kasii horreysiinaya, mise marka eedaankan la eeganaya?
Waayahay.
Su-aasha labaad walaal, waxaa jira wadamadeennan gaalada dad muslimiin ah had iyo jeer ku nool.
Haye.
Xoolay dhashaan, xoolahana markaas way sii suuxiyaan si aan markaa markay suuxiyaan kadibna way qalaan.
Haye.
Dad badan oo muslimiinina hilibkaa way cunaan.
Waa gartay.
Arrintaana diintu maxay ka qabtaa?
Su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad walaal waxa weeye, badanaa dadkan ciyaartooygeen daawano ay kubadaha wadamo dadka qaar muslimiina rag baa ku jira, kadibna markay gool dhaliyaan iyagoo aan maaragtay weyse qabin amba suwaar yaroo gaaban xidhan bay sujuudaan. Arrintaana diinta islaamka maxay ka qabtaa? Waana mahadsantiin.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, aynu khadka telefoonka hore ugu sii soconno. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Nimcaan Daawuud oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Waan gartay.
Adiga Sheekh Dirba aad baan idin salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Sheekha maxaad weydiin lahayd?
Sheekh, waxaa weydiinaya, waxaan ahay nin magaranaysaa lugtaa bidix halkaa kuraanta ka sarreysa lagu jaray.
Haye.
Lug caagaa lai sameeyey.
Haye.
Weysada markaa sideen u weysaysanayaa mar haddii intii la weysiinayay iga go-an tahay oo caag la geliyey?
Waa hagaag. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga yalaad ka soo hadlayso?
Nimcaan Cabdiraxmaan baa kasoo suuqa Hargeysa walaal.
Haye.
Walaal, mala dhow solo shil baan galay.
Haye.
Marka walaal, inan baa igu dhintay.
Haye.
Waxaa laygu yidhi soon baa lagugu leeyay.
Yaa.
60 cisho sodaa lagugu leeya lagu yidhi.
Haye.
Markaa niyo sadaqa ma la bixi karaa sheekhay weydi walaal?
Markaa waxaa kugu dhintay muxuu ahaa?
Inan buu ahaa.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusii xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga yalka ka soo hadlaysa iyo su-aasha?
Waa Jamaal Moogo, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Laasaanood.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, gaalada teeda yaryar saqiir ma leedahay?
Aad baad mahadsan tahay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha ayaan waxay ahayd inanta Saabiriin ma loo bixin karaa? Waxaynu ku diidna ma garanayna, laakiin magacyada wanaagsan in dumarkiiyo raggaba loo bixiyaaba habboon, laakiin waxaynu ku diidno lagu xaaraantinimeeyaa ma jiro, waa loo bixin karaa. Waxay tidhi nadar baan maray iyadoonan u qastina carabku iga boobay. Wax kastoo carabku kaa boobay ku xisaabtan ma leh. Marka kol haddaanad ujeedda aanay kaa ahayn iyo qasad, wixii carabku kaa boobay nadar kuma guntamayo. Su-aalaha shaqale waxay ahaayeen salaada sunnaha ee la tukanaya duhurka ka hor miyaa la xidhiidhinayaa mise labalabaa laga dhigi karaa? Labada siyoodba waa loo tukan karaa, labalaba ragcadoodna waad tukan kartaa, waanaad isku xidhi kartaa. Wakhtigeeduna waa markuu wakhtigu gala uun, waxaana lagu ogaanayaa dee in mu'adinkii adaamo. Iyadoon la adaamin dee ha tukanin, ilaa wakhtigii baan weli gelinay. Marka la adaamo kadib baa la tukanaya. Su-aashiisa saddexaad waxay ahayd habka gowraca, iyadoo uu sheegay dadka dibadda jooga inay cunaan waxyaaba aan la gowracin. Dhibkaasi waa jiraa. Gaaladu markay wax gowracayaan had iyo jeer gowracu muhiimu ma aha iyaga. Neefka in la toogto ama electrig iyo dab lagu qabto ayaa ay caadaystaan. Xataa haddii la gowracaya waxay ku odhanayaan waa inuu soo maraa in lasoo suuxiyo maskaxda laga toogto. Marka haddii naftii si fiican ugu jirto marka la gowraco ou dhaqdhaqaaqayana waa xalaal. Marka la gowraco haddii aanu dhaqaaqinba horuu usoo dhintay ka dhigantay. Sidaa daraaddeed digaagga iyo wixii itaalyari kama soo hadhaanba intaa. Marka dadku marka ay meel hilibkeeda cunayaan waddamada gaalada, waxaa muhiima inay majsarada iyo meesha tagaan sariibadda oo ay eegaan sida wax loo qalayo. Marka haddii neefkii la gowracayo iyada oo weli nafti si fiican ugu jirto oo uu dhaqdhaqaaqayana waa la cuni karaa, haddii kalena ma cuni karo. Su-aasha Nucmaan waxay ahayd lug baa iga go-an halkaa kuraanta dusheeda, miyaa la igu leeyahy weysadeedii? Maya, laguguma laha. Intii aad maydhi laydba kol hadday go-an tahay xilkaasi waa kaa dhacay. Su-aasha Nucmaankaa kale uuna soo weydiiyey waxay ahayd qof baa igu dhintay ama aan dilay sababu noqday dilkiisa, 2 bilood ha la sooma baa layidhi oo kafaaradii kafaaratulqatliga ahayd ma ku bedeli karaa cunno? Waxaad ku bedeli kartaa kafaara gudkaas isaga ah laguma bedelaya cunno, oo kafaara gudkaasi ama waxaa la xoreeya addoon ama waa la soomaa. Marka soomkaa haddaad soomi karayso kaama dhacayo, haddaanad soomi karaynina waxba laguma leh, wax lagu leeyahy ma jiro. Dadka qaarkood baa laakiin iyagoo soomi karaya ka wahsada. Marka waa inaad soomto kol haddaad awoodi karayso.
Soom sidaa Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay mutataabico isku xidhiidhsan weeye, 2 bilood oo aan kala go'nayn. Kala go'a waxaa lagu saamixayaa un haddaad bukooto, laakiin haddii aanad bukineed bad qabto waanaad isku xidhiidhisaa. Raashinna ma bixinaysid oo ma laha isagu raashin. Ninkaa Laascaanood inaga soo weydiiyey su-aashiisu waxay ahayd, gaaladu saqiir ma leeyihin, carruur yaryar oo aan dee qaan gaadhin iyagu wey saqiirku. Markaa carruurta yaryar awlaadul kufaar buu u jeedaa. Carruurtaan qaan gaadhine gaaladu dhaleen ma jannay gelayaan mise naar wey? Culimmadu waxay u badan yihiin jannaday gelayaan mar haddii aanay qaan gaadhin, oo qofku marka uu qaan gaadho ayuu xilku saaran yahay. Qayb ka mid a culimmadana iyagoo dee nusuusta un iyo daliilada un eegaya waxay leeyihin aabbayaashood bay raacayaan, laakiin kol haddii aan qowlkaasaynu qaadanaynaa, kol haddii aan weli xil ku fuulin adduunkana uu ka tegey, wuxuu noqonayaa un inuu Ilaahay janneeyo saynu u rajaynayno. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadkii telefoonka iyo dhegeystayaasha su-aalahayna soo weydiinaya ayaynu dib ugu noqon doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Cabdi Cawle kasoo hadlaya degmada Cadaadley.
Maxaad weydiin lahayd sheekha?
Laba su-aalood baa weydiinayaa sheekha.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, dad beeraley aanu nahay.
Haye.
Khudbadda Jimcaha ma ku oogi karnaa meel banaana?
Waan gartay.
Tan labaadna waxa weeyaan, haddaad aad gabadhaada meherkeeda siiso, dib ma kuu siin kartaa mase ma ka qaadan kartaaba?
Waa hagaag. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan Xarbiya wadiyo Sheekh Maxamed waa salaamantii dhegeystayaasha farsamo yaqaankuba.
Waanu kaa guddoonnay.
Su-aashan walaal weydiina sheekha waxa weeyaan, mashruuca hay-adaha iyo qolyaha shisheeyaha ay aada iyo aada u buunbuuniyaan oo dumarkeeni lagu dhagabarteeyey oo had iyo habeen meel walba la taagan yihiin, waxa weeyaan waxaa loo yaqaano gudniinkan haweenka.
Haye.
Shalay u dambeysay waxaa laga hadlaya arrimo shareecada taabanayo oo lalahaa yani dumarka in la gudaa ma banaano, sunno maaha.
Haye.
Markaa sheekha su-aashan weydiina walaal waxa weeyaan, Sheekh Maxamedow, shareecadu maxay ka qabtaa yani dumarka yani gudniinkooda, maadaama cid walba ka fudwoonasay ka hadlasay ma banaano, lama in la taabto lama ogola, in siday ku dhasheen loo daayo weeyaan. Dee arrimo aada u xasaasi ah had iyo goor maaragtay dumarkay ka hadlayaan lagu buuqay ba arrintaas doon dadkan ugu faahfaahsay. Jasaakum Allahu khayr.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Waanu kaa guddoonnay.
Waa su-aal baan ka leeyahay.
Haye.
Aniga ninkayga isku galmoonay, salaadii subax ma iga tagteen, ma tukan karaa markan yeesho?
Waa hagaag. Cabdishakuur Xaaji oo jooga magaalada Hargeysa, waxaan sheekha weydiinayaa buu yidhi, haddii salaada subax igu soo gasho meel qarfaa ama miya, wakhtigeedina saacadda aan ka eego in la gaadhay wakhtigii eedaanka salaada subax, ma aqalkan sugaa mise waan iska tukadaa? Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa ka soo hadlaya degmada Baki oo ka tirsan gobolka Wadar.
Haye, waan ku soo dhaweynaynaa.
Magacayguna waa Shacib Maxmed Miidal Xasanow. Sheekha waxaa weydiinayaan su-aala, su-aashaasina waxay tahay, Sheekh Maxamed, dahabku imise ayuu kusoo koobo?
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee Maxamed uu ina soo weydiiyey waxaa jumcada bannaan ma lagu oogi karaa? Maya, waa in masjid la isugu yimaado oo dadka deegaanku haddii ay tiro badan yihiin waa inay meel dhistaan masjid u noqoto oo dhismo ah. Su-aashiisa kale waxay ahayd, ruuxayga dumarkii, xaaskaygu macnaha, haddii ay meherkii aan siiyey dibiisiisa ma ansaxaya? Ha, way ansaxaysa. Kol haddii aad adigu guddoonsiisood ku wareejisay, deeq bay noqonaysaa iyadoo ay ku siisay, markaa way ansaxaysaa. Qofku wixii uu leeyahay ila way yeelatae, cid wuu siin karaa, wuu bixin karaa. Markaa siday kaaga saamaxaysay way kuu siin kartaa. Haddana su-aasha Ismaaciil waxay ahayd, gudniinkan dumarka cid waliba way ka fatwoonaysa, maxay shareecadu ka qabtaa? Waa qalad arrintaas. Arrinta diinta waxaa ka warrami kara qof aqoon u leh. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka sii digayaa aakhiru zamaanka markay culimmadu dadku inay jiidhi doonaan ama ay culimmaduba adduunka ka tegi doonto oo dadku yeelan doonaanu dad u fatwooda biqayri cilmin fadalluu wa adalluu, dadaan iyagoon aqoon u lahayn diinta isaga fatwooda unoon qof walba wax uga sheega. Waxaa aada u cajiibaa masaladu markay maalan caafimaad noqoto ama dhismo oo kale, waxaa la yidhaahdaa injineerka weydiiya iyo khabiirka caafimaadka, oo qofku ma odhan karo cudurkaa waxaasaa lagu daweeya, cudurkaasi waa sidaa. Haddii wax laga weydiiyo la ydhaa cudurradaa ka warran, wuxuu leeyahay dhakhtarka weydiiya, iyadoo laga yaabo arrimihii diintana qof waliba inuu ka jawaabayo. Marka waa nooc dhiiranaana oo aada u foolxun. Marka qofku waanu idhaahdaa anigu saa iyo saasaan caafimaad ahaan u arkay, caafimaadku waa caynkaa, markuu aqoon u leeyahay. Arrintaa ku saabsan xukunkiisana culimada shareecada hala weydiiyo.
Culimada islaamku way isla waafaqsan yihiin gudniinka fircoonigu inuu xaaraan yahay. Ka sunniga ah laakiin jumhuurulculamaa, culimmadu siday u badan yihiin ilaa wax yar mooyaane, waxay ku tegeen inuu sunno yahay. Qaarkood waajib bay ka dhigaan, qaarkoodna waa sunne. Cid tidhi ha laga tagana aad bay u yar tahay. Sidaa daraaddeed waa la samayn doonaa insha Allahu sunniga, laakiin sunnigaas cidda samaynaysaa waa inay aqoon u leedahay oo la baraa oo cilmiga caafimaadka cid khibrad u leh ay tahay, oon qofkii yaraa lagu xadgudbin. Waa waxaan waxba yeelaynin sunnigu. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, haddii galma aanu samayno oo salaadii subax sidaa nagaga tagta miyaanu qallayn karnaa? Haa, waad qallaynaysaa, inaad qallaysaa waa waajib, laakiin waxaa ka sii horreeyaba sidaad howlahan kale ugu diyaargaroobaysa cibaadadana ugu diyaargarow, oo cibaadada Ilaahay baa ka horraysa xuquuqda isku leedihiin, oo waabatay aynu u abuurnaynba. Markaa dadku markay howlahoodaa maagan yihiin, biyahay diirsan lahaayeen, wakhtigay tukan lahaayeen, Ilaahay xaqiisa ha loo sii diyaargaroobo, oo hamadda gudashadeedu yay noqonin hawsha u weyne aynu u heellannahay. Su-aasha Cabdishakuur waxay ahayd, marka aan meel cidlaa iska joogo, ma marka la adaama baan tukanaya mise ilaa qiimiddaan sugaya? Wakhtigu inuu galaa unbaa muhiima. Ilaahay baa wuxu uhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadu waa waajib wakhti leh oo la saaray mu'miniinta. Markaa kolkaad si fiican u hubsata in wakhtigii galay, adaan sunnaha tuko, faralkana raaci. Shucayb su-aashiisu waxay dahabku intuu ku sakoobaa? Wuxuu ku sakoobayaa markuu gaadho 85 garaam. 85 garaam mar hadduu gaadho dahabku, waxaa lagu yeelanayaa 2 garaam iyo badh wax ku dhow dhow, 2.5%. Caaisho su-aasheedu waxay ahayd, iqra inan ma loo bixin karaa? Waa loo bixin karaa, waa se laga wanaagsan yahay. Iqra ismi maaha, waa ficil. Iqra akhri weeye. Marka maxaa looga jeedaa? Ficil ayaa markaa ay ahayd. Kolkaa waa in magacyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hablihiisa, xaasaskiisa, asxaabta u bixin jira waa in la raaco. Kuwaase aada u wanaagsan oo qofku magacani dee weligiiba uu la soconayaa, waa in loo meel daya. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha aan dib ugu noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ka codsanayaa sheekh hal su-aalaan weydiinaya. Hargeysan kasoo hadlaya, Cabdillahi baa la idhaa.
Haye.
Marka su-aashaas waxa weeye, meel baan wax kala iibsanay.
Haye.
Wixii aan kala iibsanay waxaan ku heshinay haddii uu xumaado inaan soo celinayo.
Haye.
Marka wixii iga xumaaday waan soo celiyey. Markaan soo celiyeyna waxay igu yidhaahdeen macnaha waan ku bedelinaa, kaa celin mayno. Waana ku muranay arrintaa, ka war.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. May maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wasalaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Mustafa Biixi ka soo hadlaya tuulada Shaarub ee ka tirsan degmada Cadadle.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa sheekha in marka matalan salaadii maqrib oo kale adigoo jooga meel biyaha ka yara durugsan markay kuu soo gasho, miyaad iska gegabaysanaysaa halkaas salaadii ku tukanaysaa, mise goortii aad biyaha gaadho ama maqribna cishaay dhexdooda ha noqotee inbaad xagga biyaha ku qadimaysa?
Waa hagaag. Waa hagaag, sheekh, kusoo dhowo.
Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd, alaabtii aan soo iibsaday ma celin karaa? Haa, waxaad celin kartaa hadday ceeb leedahay, ama aydaan weli kala kicin qofkii, ama aad shardi dhigatay oo aad tidhi waan soo celin doonaa 3 cisho intaan la gaadhin. Waa siyaabaha loo celiyey ka mid. Haddii aan intaa midnaba jirin, qasab maaha celintaasi, laakiin waa ikhtiyaari. Qofku hadduu doonana wuu kaa celin karaa, hadduu doonana waa kugu diidi karaa. Su-aasha Mustafa waxayd, haddii makhribkii galay biyihiina iga durugsan yihiin, ma ilaa aan biyaha gaadhayo waan soconaya mise waan gebagabaysanaya? Mee waad gebagabaysanaysa. Kol haddii salaadda wakhtigeedii joogo, iyadoo baxda mooye aanad biyo gaadhaynin, gebagabayso kadibna tuko. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo barnaamijka Dariiqa Toosan aad su-aalaha kusoo weydiinayseen. Barnaamijka Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca farsamada waxaa ku wada jiray Saacad Axmed Caydiid iyo Cali Shaah iyo Barwaaqo Xasan, halka online-kana uu diyaar noogu ahaa ayaan la herar sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmana barnaamijkan dhigiisa, sidaa iyo nabadgelyo.